Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi wareem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please si qalbiyan subscribe-ka nooga saar. Haddaa hore nool joogteen, amasantiin asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Ayaanta waxaan ku dhahay routine idiin soo geliya, saas ay tahay, laakiin meesha ogtiin mooho dhula dil xaqa shaqaalaha xaqeys dhula dil tira wararnay. Dadka Afrika joogaan way raaxaysteen. Reer Yurub, anaga la Yurub ku dhibaateysan, ma fahanti? Because dadkan lugaha loo dhaqaa, timaha loo dhaqaa, dharka ilmaha laga dhaqaa, wax walba waa loo suuqa loogu soo adeega, shaqaalaha wax meesha kana. Anagan reer Yurub haddaan everything adigaa qabsanaysid, ama xanuunsanow ama ha xanuunsanaan, waalidka kuusii dheeryahay, gabdhaha la dhasheen uusii dheeryihiin. Alla, kuwa dadkan Afrika jooga raaxaday ku jiraan, wallah anaga kuma jirno. Allah idiin barkeeya, idiin dhaha maseer ay qabtaan ku dhaa maseer. Haddee maanta tayada ahaaleed ma bixi leen, waa joogi lahaa. Midda kale, gabdhaha isoo weydiinaa, "Abaayo, ma joogaysaa ilaa i Ramadaanka?" Haa, ilaa i Ramadaankaan joogaya. Ramadaanka intaan ku soomaya, insha Allah intaan ku ciidaya, kadib waan bixi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Maanta waa morning routinekan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana, waa niisoo duubin fad inaan niila wadaagaa jeclaystay, waayo gurigeena waa laga jijiifaa, an le soo horkacay, ogtiin moo, waayo aroornimadii aa kici jirtaa igu boorgaraansan. Soo marka weli sidii la usoo kaca, markaa guriga aniga soo horkaco, ilmahayga soo horkacaan, oo waxaan ku dhahay adi dadkan hadda aan noolahay, aniga ugu dambeyn 4 sacee soo kacaan ama 3 saac. Anigana waxaan ku dhahay guriga saas oo cidlo yahay, ujeediin, qof soo jeeda malo aniga ka ahayn. Cidladaas waay, waana 3 saac. Waxaa dhaha, walaalay, dadkan suganay jikadaa gale, waxaa is dhaha labadoo mal wax dubo, dadkan hadda ma soo kacayaane. Anigana waxaan ku dhahay subaxda markaan soo kaco xaaladeeda caadi ma ah, labalabaan u dhimanaya iyo mantag, iska fahmi kartiin maho. Soo marka ma sugiba, ma marka qaarna wallaahi iyagaa iga soo horkaca, ma marka qaarna waxaa ku dhahay anigaa isxaliyabo. Nus kiilo buraha feer ka reebe, Ramadaanna waa soo jeedaa, ma fahanteen? Cusbo yaraa ku dar malwaxiyo. Waxaa rabaa oo Soomaaliya camal inaad duubo, ma fahanteen? Malax ukunta lagu daraayo maaya, malaxan dhowr jeeraan duubo, waa aragteen. Kan waxaa waaye marka kii oo Soomaaliga, malawaxii caadiga oo la duban jiro, waa hore la duban jiro. Kan ukunta gadaal loo kasoo bax, ma garateen? Meeshaana randaa bakaylihii aa ka celi la-ahaybo, randas dhaaf, bakaylaha dhaafta u dhahay, waa daale. Meeshaana sokortii iigu jirto, meeshaan saliidiya iigu jirto, malwaxaygaa soo qaste. Yaa ani ilmaheen intay ummadda jijiifaan, ani ilmaheyga waa iska waxaan ku inta kale dugsiya jiraan, waaweynka dhanna waa jabaan, yaryariiska dhanna dugsiya jiraan, u fahanti? Meeshaana taawadeeda saliid ku marsaday, qaybna randi iyo Ramadaana ka ilaalino inay dadka kale ka kiciyaan diidanay. Rando horta qof hurdaa maba arki kartano, intay dadka dusha ka fuusho ee boc boc inta ka kiciso, waxay leedahay, "Kac, maxaa sacadan ku jiifiya?" Soo marka dadka inay soo kacaan waa nucuya, ma fahanta? Malawaxay waa kana, malawaxii rasmiga ah Soomaaliga waa la cuni jiray, saan waaye, oo malawax sokor iyo saliida kor loogu daraa. Burka cusbo iyo biyo kulul basa ku qasaysaa. Kadib waxaa ku dhaha markaad duweysaa, saliid yar korka marinaysaa, sokor yarna ku shubaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka, "Walaale, malawaxa ceeriin waay, dadka calool xanuun ku ridi." Waa hor malawaxaan la cuni jiray, malawaxa ukunta hadda le gadaal ka imaadabo. Weligay malawax haddii loo tan la dubi jiray, ma fahanti? Malawax hadaa maqli jira, malawax saanay ahayd. Yaa guys, midda kale walaalayaalow, waxaa dhahdeen dalxiis aad root vlog badan noo soo duub, waa nii soo duuba, views male. Waxaa dhehaysan abaadan routinekaaga waxaas routine noo soo geli, waa idiin soo geli, hadan views male. Walaalayaalow, maxaa idinka qaldan? Yaa waxaa ku dhaha wax walba aa idiin soo geliya viewskayga, waxaa ku dhaha iska ahaato waay. Vlogyaal oo Bambaaso oo shidana idiin soo geliya, laakiin maxay idinkaga taaraay? Waxaa is dhahay vlogyo oo kala kacsan oo qurux badan oo noqonaya, laakiin wuxuu noqday, waxaa ku dhaha kan ugu badan xitaa ma daawanin, 5000 ma daawanin. Ma ogi jabiga Nairobi miya, ma ogi saacadaha maa kala duwannahay, ma ogi, I don't know, ma fahanteen? Marka idinkan insha Allah fadhiga ka kacsa, aniga fadhiga ugu kaca, idinkan ugu kaca, ma fahanteen? Aniga waxaan ku dhaha wallahi saa idiin hilmaamay, wax kasta idiin soo gelinoyaa. Waxaas dhaha saxaabtaada maanta ma ugu gelinine, bal wax yar ugu soo tuur. Mida kale, war hadda maxaa wa dalxiis ee Ramadaana lasoo gelin raba, ma fahante? Inta lamada maalin Ramadaanka lasoo gelina, waxaa rabaa inaan ka faa'iideysto. Waxaa rabaa meesha xeebaanada inaa aad, laakiin cabsi waxaa laashay, waxay tiri haddii meesha lagugu hilmaamo, libaxay tiri 10 maalin cunto mar bay tirno aduluu ku cunaya tiri, fahanti? Marka saacaddan libaaxa ku kala soo jejeexo waana ka cabsanaya, laakiin insha Allah biidni illah waa aadayaa hadduu Ilaah xilligay noqotaba, ama Ramadaanka kadib ha noqoto, ama Ramadaanka inta la gelin ha noqoto, laakiin inaa aado niyadda waa ku haya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta ii daayo. Yaa halaas libaax dad uu cunaya, anima cunaaye.
Waxaa dhahay meesha aadale jirto. Kadib waxaa ku dhahay malawaxii yaa dubooyaa. Ramzaan haddana ii imaaday. Waxaa ku dhahay walaalo, waxaa ku dhahay jab halkaas malawax dhameeyaan ku dhahay, asxaan ii samee, malawaxaas dhamee, tii kalena bakeeliyaan ka celi la'sanaa. Wuxuu dhahay gabadhaada fiiriyo, dhahay bakeeliya dilowsaay. Kadib waxaan ku dhahay hiliba hoos laga keeno oo oodkac laga jari rabo. Waxaa ku dhahay oo oodkac laga kari rabo, yacni waa hoos laga keeno, ana madeehaye anaa walaaqayaa dha, ma fahantiin? 3 kiilo hilib waayo oo oodkac yacni. Waatana haddana waxaan ku randadii oo gabdhimihii yariiska dugsiga ka yimaadeen. War waxaa taagan, war dhig baybiga dhulka ku tuurto maskiinka, war iska dhaafaan ku dhahay geedkan maskiinka. Kadib digsigaa soo kulaaday, hilibkii kusoo shuba oodkaca. Yaa oodkac wuu ku fiican yahay. Aniga waxaa ku dhahay reer Yurub hadana hilib oodkaca dhehee, hilibkii sidiisa u dhadhanaa lagu siinaa, laakiin meeshan waa lagu soo yareeranaa, ma fahanti? Sida oodkac inta lagugu soo jarjaro waa shaqaalaha lagugu soo dhiibaa. War ani waa idiin sheegay dadka inay raaxa ku jiraan, ma fahanti? Raaxa adduunyay ku jiraan. Dadka Afrika jooga waa raaxaysteen, wallaahi billahi tala waa raaxaysateen. Raaxada ku jirtin anaga xitaa kuma jirno. Yaa qoraxaa qabtiin, waxaan ku dhahay daal badan ma jiro. Shaqaalooyina guriga idiin joogaan, lugahaada nila dhaqaa, timaha nila dhaqaa. Ana waaba yaabanaa darada, waxaa lay dhahaaba soo bax, intee masaajaa lagu geynaa. Weligeeba Yurub waxaan ku dhahay masaaj laba mar la ka tagay, idinkane isbuuc kasta waa tagnaa leedhahay. Beelaa tihiinaan ku dhahay intaa isbuuc walba masaaj tagtiin. Anigana dameerkii hal mar qeeliyo oo dhahay allayle dhabar xanuuna u dhima rabaa masaaj la aadaan ku dhahay. Idinkan isbuuc walba daa aadosiin waa raaxaysateen. War idinkugu daalin, oodkiciyaa meeshaan ku shiiloyaa. Yaa horta koob waxaa rabaa biyuhu asaga dhalala inuu ku bislaado, oo waxaan ku dhahay macsaraa lagu karin rabaa. Hooyadii cholesterol ay qabtaa, because saliid cadeed way dhibay yacni, ma fahanteen? Inuu hoos ku dhagan waa nocoyaa. Mar walba xir kadib qaandaa gelino, waa gadgadinaysa ujeediin. Oodkac karis ma kasay, laakiin hadda kor bisbaasaan ku daray, laakiin marka dambe waa bartay, ma fahanteen? Oodkac bisbaas lagu daraya familkeyga ugu sheegay hata oodkac weligaa ma karisaa, bisbaas hata kor ku daraa gabdhaheena qosol. Oodkac adima qaldinadaa lagu dhahay, qofka wax kuu dira qaldan. Waxaan ku dhahay anaga waxaa iska walaaqanaa ku dhahay, ma fahanteen? Qof walba meeshuu ka gaaro wuu sameeyaa, hana wareerinina. Waxaan allo imootiyaal lahay meesha bas sheeko ka heysana. Ramzaan iyo gambar maxaa ka dhexeeya? Cunugay gambarka ka yaabeen, gambar wuxuuba helaba la jiidanayo, meel walba lagu fuulayo. Waxaa dhahay walaalow, hadda kasoo dhacday meeshaan, afkaa ka jabi gaartay, ilkahaaga waxaa ku dhahay dhiig ka imaaday, maa joogtid? Faruurtaada fiiriya ku dhahay, hadda yareysanaysaa. Walaali wuxuu yidhi qaylada badan iga dhaaf. Oodkicii waa kana, waxyaraa u dhiman weli. Biyihii waa kana, dabool haddaa saarta biyo badan oo dhala, hadaa dabool ka qaadna biyaha wuu kursanaa. Dabool inaa saartaa fiican, biyihiis inuu ku bislaado oodkac, ma fahan? Biseel zaid inuu ku noqdo. Adi waxyar waxaa u maleysaa inuu gursaday biyihii. Waa idin hilmaamay bacd, laakiin Snapchat la ka duubay, Snapchatkiisa idin soo qaaday. Waxaa ku darnay nus liitar waxa aan dhameen oo macsaro ah. Hilibka markuu soo qalo la ujeediyo maho. Kadibna waxaa ku saliid yar maari kusii dul darta. War saliid hadhow zofizo waa laga miiraa le saliidda, hadda waa lagu karinaa le, bas waa lagu shiilaa, ma fahan? Saliidan badan oo hadhow waa laga miiraa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa saliid aad u tiro badan tahay, macsaradoona ku macaya. Heel oo shiidanaa ku darnay soo caraf u noqdo. Yaa waxaan ku dhaca heelkaa lagu gadgadinaya ilaa waa cabaar. Kadib waxaa ku dhahaa shiilo weli waa ujeediin, korkiisa taaganaa, ma fahan? Mar lama waa iga bislaadaa taaganahay. Gaalaada qayladaada maqleysiin, ilmaha iyo shaqaalada waa way dhibooyin, iidan oo iska celin oo ma fahanteen? Aada weli waa lagu gadgadinaa, ma fahante? Cabaar maari waxaana baroobaya ku dhaca cusbadiisa, baroobeskadaa ku fiicane ama cusbada ka badisaa dhaha. Cusbada ma ka badin tira naagtii. Waxaa dhah sugaa dha intuu yara kaga antaa sheekahay oo war aa ku daldalaa naagtii oo waxaa arkabo digsiyo dabka saara timirta ku gedisa. Alla ba ayay maariibaa qofka timirta ku gediyaa. Waxaa dhaha oodkac karis ma kasaysid miya? Marka oodkaca qaboobaa lagu daraa timirta, maxaa kaka saahi ku lahaa? Alla waana haleejisaa ku dhaha maanta yaa hooyo kaa celin doono. Timirtiyaa lagu dhex kariyo oodkii anaga qosol. Laakiin marka dambe waxaan ku dhaha macaan qurux uu noqday. Timirta unbaa jalacda mooye, iska okey ahayd, ma fahanteen? Marka dambe waa kana hadee oodkiciyaa la ii keenay. Alxamdulilah guys, dee sida ay nabadgeli dhammaantiin. Bye bye.